Waxay tidhi gabadhan, shaqada madrasooyinka iyo hosbitaalka adi lacag ma lagu bixiyaa $1,800? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Yaa tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, fadlan ha ilooba inaad subscribe bac bac kusiis video la garay. Aada umahadsantahay. Sidoo kale maanta waxaan ka jawaabeynaa su-aalihii ku saabsanaa dalka Qatar, qaabka lagu imaado, fiisaha, shaqada qaabka loo helo, yacni nolosha dalka Qatar, wax walba ku saabsan. Haddii aad jeclaan lahayd, commentiga kusoo qor, insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa. So su-aasha ugu horeysa: Assalaamu calaykum walaal Bashka, dalka Qatar company hadduu i keensado, xaasna aan leeyahay, marka ma ii keenayaan xaaskayga mise aniga keensan karo? Please iisoo jawaab. Waa su-aal muhiim ah. Haddii aad xaas leedahay, aada shaqayso dalka Qatar, xaaskaaga companyga ma kuu keeni karaa? Ma dalban kartaa? Ha, laakiin calaama su-aal ayaa saaran. Calaama su-aalka wuxuu yahay, horta haddii aad xaas leedahay aada keensanaysid, adigaa mas-uul ka noqonayo. Waa wadan muslim, wax walba adigaa kafaalo qaadayo. Taasi maasha Allah way ku ammaanan tahay dalka Qatar. Sida sababta ule waxay tahay, marka adiga shaksi a u shaqeynaysa, companygaaga ayaa mas-uul ka ah, sooma? Xaaskaaga, caruurtaada cidna mas-uulkaagama noqonayso. Adiga magacaaga Bashiir Maxamed, whatever lagu dhaha, magacaaga ayay ku joogayaan. Sponsorkooda, sharcigooda, waxooda adigaa mas-uul ka noqonayo. Xaaskaaga waad dalbanaysaa, waa lagu keenayaa. Xilliga horey ahayd, laakiin hadda walow ay kasii fudud tahay, hayakaaraa jir invitation ayaad u diraysaaba xaaskaaga. Sanad, 6 bilood intay ratay kula joogaysaa ama caruurtaada dhammaan. Markay u dhammaadaanna waad celinaysaa. Xilliyada hore waxay ahayd companyga ka dalbanaysaa, ayaa ku keenaayo, kadib yacni guriga kiraysanaysaa, adigaa degayo. Companiye qaar haddii uu family aada wadatid way ku siinayaan guryo ayay ku siinayaan. Waxay leeyihiin meelo dega oo faamilaadka loogu talgalay. Hadduu si ninka single yahayna guryo gooniyu degaa, hadduu family yahayna meel gooni ayuu degaa. Marka waxba dhib ma lahan haddii aad shaqaysid, aada familykaaga aad ka adag tahay, waad keensan kartaa. Weliba xilligan aaday u fududahay, qofkii xaas leh easy ayuu ku keensan karaa. Waa dhowr cisho oo unta ka shaqaysta. Marka waxaa maaha, laakiin waa inaad adiga gurigaaga iyo waxaaga aad sii diyaarsataa. Waa kaas, dowladda wax ay ku kaa celinaysa ama xaaskaaga keensan la dhahaya ma jirto. Sorry oo ku dheeraaday. Su-aasha labaad: walaal Bashka, Muqdisho ayaan joogaa. Waxaan arkay agent, waxaa leedhahay waxaan ku soo saaraa visa, ticket iyo iqaamo, yacni company nahay. Shaqada waa hosbitaal iyo madarasooyinka, 8 saacadood ayaa la shaqeynayaa, sanadkii 45 maalin fasax tahay. Waxaa laga rabaa 3140 iyo 1140. Haddii aada haysato waa lagu shaqeynaa. Mushaarka waa $1,200. Marka shaqooyinkaas lacag intaas dhan ma lagu bixiyaa? Xitaa waxaa leedahay haddii aad shahaado wadato mushaarka waa 1,800 waaye, mana la weydiin waxa aan soo bartay. Horta waxay tidhi gabadhan, shaqada madrasooyinka iyo hosbitaalka adi lacag ma lagu bixiyaa $1,800? Ha, ka badan ayay qaataan dadka caafimaadka soo bartay iyo dadka madarasooyinka ka shaqeeya. Laakiin waxyaabaha kasoo horeeya, shahaadadaada waa inay dowladda soo martaa oo imtixaan lagaa qaadaa, laysanka caafimaadka xaggan. So ad waxaa kasoo horeeya company oo wadankii joogana maba sameyn karaba mostly. Laakiin haddii dowladda dowlad ay noqoto laga yaaba. Laakiin muhiim waxay tahay su-aasha gabadha. Waxay tiri 8 saac waa la shaqeeyaa, waa sax. Sanadkii fasax 45 beriyaa lagu siinaa, waa sax. Haddii aad shaqeysa 8 saac waa la shaqeeyaa. Meesha hore aan idinkugu sheegay, shaqada ugu badan la shaqeeya waa 8 saacadood. Sidoo kale fasaxa sanadka ugu horeeya 45 cisho waa lagu siinaa. Haddii aad u dan sheegato markaad baxdaniyo guuraa rabaa inaad guursadoo kale, ama waxaa rabaaye hoolo kalaa rabaa, markaad fasaxaaga baxda ayaad la soo hadlaysaa, waad u sheegaysaa, yacni soo ogeysii, fasaxaa lagu siinaya, inta cishaa ku darsanayso ilaa iyo 3 bil waa lagu ogoliya.
Kasoo tag, lacagta ay sheegtay waa 3400 ilaa 1400. Lacag adig ku dhawaad $5,000 ayaa fiisahana qarashka lagaa rabaa ay tiri. Markaan isku dardaro kolley adi waa wax yara dhiman. Shaqo madarase iyo caafimaad ayay tiri. Horta sidoo kale waxay sii raacisay, shahaadaba haddii aad haysatid, waxa soo barta laguma weydiinayo, ma jirto waxaas. Mar walba qofka hadduu shahaado haysto, wuxuu soo barto ayuu ka shaqeynaa. Mid kalena way jirtaayo, haddii aad wax soo barto, shahaado haysatid, qasab maa in shaqadaada ka shaqeysa. Adoo caafimaad ah ayaad ka shaqeyn kartaa, company aad u shaqeyn kartaa. Adoo oo yacni wax soo bartay, wax kale ka shaqeyn kartaa. Muhiimadda qofka aqoonba hadduu leeyahay, wixii loo dhiiban uu qaban karo waay. Teeda kale, horta kambaniyo way jiraan iska been sheegaayo, qofkiina hamiya la gelinaa lacagantaas yar. Qofka hadda maanta $5,000 keen haddii la shaqaa ku siinaa, qadaraa ku geynaa oo horaa ka shaqeynaysaa, lacag wax ku shaqeynaysaa $1,800, cidna diidi maysa. Qof walbana wuu u baahan yahay suu wax u helay inuu wax bixiyo diyaar u yahay. Laakiin iska ilaaliya dadka mar walba dadka baahidooda ay og yihiin. Maadaama ay og yihiin, waxay sameynayaan, qofkii ayaa rajo beena la gelinaya iyo beena loo sheegaa. Kadib si lacagtii mar laga qaado haafna, hadhow marka haaf lagaa cuno, dabcan waxa kuusoo noqonayana waa naqaanaa. Marka ka taxadira. Laakiin haddii wax sax yihiin oo sifo sharci lagu kala qaadanayo, lacagtana iska hubiya. Waayo dadka laga yaabaa inay idin sheegaan 1800, laakiin ma 1800 qadariba mise waa kun dollar? Marka hore kala hubsada. Sida dad dhalinyaro ay dhacday in loo sheegay 3000, $3,000 ay u maleeyeen. Markay xagga imaadaanna waxaa la siiyey 3000 oo qadari. Yaa dabcan way dhacdaa. Qofkiina wadanka markuu joogo waxaa weeye beenaa lagu soo xergeliyaa camal. Kambaniyaasha badanaana dadka soo qaata oo direct usoo qaata lacago badan ma bixiyaan. Sababta waxaan ku leeyahay, kambaniga ugu badan $1,000 waay, laakiin hadda waxaa la sheegaya $1,800. Taasna yacni waa xoogoo qariib. Yani ani ma dhihi karo horta dee waa been ma dhihi karo, laakiin hala hubsado unbaan leeyahay. Insha Allah hala hubsado. Waa kaas. Su-aasha kale: assalaamu calaykum walaal, waxaan ku weydiin lahaa, Qadar baan jeclahay inaan wax ka baro, weliba umulisanimada ama midwifery, ee kasoo hadal. Allaha ku barakeeyo walaalkay. Aamiin. Sidoo kale adigana Allah ku barakeeyo. Umulisanimo waa laga bartaa, jaamacado waaweyna ku yaalo oo international ah. So laakiin qofku markuu wadanka joogo, dabcan wadanka Qatar waan ognahay waa wadanka ugu taajirsan caalamka, waxbarashadeeda qaali ah, laakiin haddii aad imaadid midwifery ay sheegtay, dhakhtar, waxaad doonto waad ka baran kartaa. Marka walaal, waad ka baran kartaa haddii aad waxbarasho xiiseyn aad kusoo talgasho. Markaad imaadid oo sharcigaaga waxaad asaaratid, jaamacaddaad tagaysaa, high schoolkaaga lagaa fiirinaa, kadib waad isdiiwaangelinaysaa. Wixii aad doonto, faculty kasta aad u baahanta, adiga ayaa baran kara. Su-aasha kale: lacagta meeqa waayo kirada? Qiimaha noo sheeg please. Kirada horta dabcan muuqaaladeeda horena waan ka hadlay. Kirada hadba waxay ku xiran tahay qofka meeshuu degan yahay. Dabcan saa waad ognahay, hadda Muqdisho qofkii degan iyo qofkii Ceelasha degan iyo qofkii yacni degan magaalooyinka fog iyo ka hadmaal lahaa. By the way, adi meelaha ka fog oo caasimada way ka raqiisan tahay, soo ma? Saas oo kale qofkii Dooxo degan, anaga Dooxaan deganahay, qiimahoodana dee waa qofkii shaqeeya waa iska macquul, waa caadi. Waayo Dooxana waa meeshii xuduntii wax walba laga helay. Adoo shaqo soo doontay, haddii aad magaalada meesha u dambeeya aada degtid, xoogaho waxaa kugu adkaanaysa transportationka sii soco soo socdii. So Dooxa haddii aad degtid, guryo lasla share gareeyaa jiro qiimahooda macquul ah. Saan ku ogaa, guryaha sharingka oo dhalinyarada lala dega, lacag adiga waxay ahayd $150. $150 ay ahayd oo sariirtaadii aa isla degaysaan. Laakiin ani muddo hore ay ugu dambeysay, ku dhawaad hadda sanad iyo xoogaho, kama warhayo qiimaha saxda ah. Madda kadib waxaa imaaday ciyaaraha, xoogaho maciishada way yaro kacday. Laakiin inkastoo hadda markay ciyaaraha dhamaadeenna xoogaho waxaa la yidhi guryaha way soo yaro degeen, laakiin exactly ma huba. Laakiin 150 hadduu ahaa, qofka 200 wuu gaari karaa dabcan, ama 150-kii ahaan karaa. Hadda waxay ku xiran tahay guriga inta qof ay isla share gareeyaan. Haddii dad badan isla share gareeyaan, gurigan uu weyn yahay, laga yaabaa qiimaha $100 inuu hoos u dhaco, $150. Laakiin guryaha Dooxa waa qaali. Dooxada only thing ay qaali ku tahay waxaa weeye guryaha. Raashinka hadda waa raqiis. Marka waa kaas. Su-aashaan kusoo gabagabayn doonaa: websiteyada laga apply gareeyo shaqada soo sheeg walaal Bashka. Horta websiteyada horta laga apply gareeyo way badan yihiin. Teeda kalena company kastana website gooni ayuu leeyahay.
Laakiin waxaa jira websiteyo public ah oo dhowr ayaa idin sheegi doona. Jobs Qatar waa ka buuxin kartaa, iyo sidoo kale Qatar Living. Yacni haddii aad gashaba Google-ka waad helaysaa shaqooyinka Qatar iyo qaabka loo buuxiyo. Wax wareer ka taagan ma lahan, internetka ayaad ka helaysaa. Laakiin shaqooyinkii kambaniyada khaaska ah website ayada u gooni ah ayay leeyihiin. Insha Allah anigana even haddii aan arko kambaniye raadinayo dad shaqaale ay kasoo qaataan wadanka banaankiisa, waa idinla soo socodsiin doonaa. Idinkana ha iloobina muuqaalada inaad sii share garaysaan, like garaysaan. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.